Adaamadan kala duwan wuxuu yidhi xagga suxuurta ka jaarkaa la eeganaya, xagga afurkana midka ugu hor addima ayaa la eeganaya. Marka arrintaasi sax maaha. Mar walba markaad adaankii maqasho eego hadduu kula saxan yahay oo saacaddii iyo wixii markaad qiyaasto haddii uu kula saxan yahay dee waad joojinaysa. Haddii kaasi uu kula qaldan yahay oo mid qadimay uu yahayna suxuurtii waad iska wadanaysaa, afurkiina ma taabanaysid, kii jaarkaagaba ha noqde. Hadduu dadkii ka hor addimay oo markaad eegtay aad istiri waxbaa ka yar khaldan, kuma afuraysid, kii jaarkaagaba ha noqde. Kii kaa foga hadduu addimo aad u aragtay inuu saxan yahay waad ku afuri waanad ku afxidhani. Marka arrintu waxay u khuduucaysaa mu'adinkaa ma saxan yahay mise wuu qaldan yahay, adigoo ile saacadunbaa imika la eegaayo saacadihii iyo waxyaalihii tixgelinaya oo eeganaya. Haddii markaa uu kula saxan yahay waad raacaysaa, haddaanu kula saxnayna raaci maysid. Wallahu aclam.